Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa minhu ficlun muhbatun naxwu qadaa liljaari bishufcati fima yuqtadaa, kadaka kaana yajmacu asalaata fii safarihi waalmuqtadaa fiihi nufi. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd cumuumka iyo alfaadda cumuumka faa'iidaysa iyo waxyaalaha aan cumuumka faa'iidaynayn. Wuxuu sheikhu yidhi: wa minhu ficlun muhbatun. Waxaa ka mida erayada aan cumuumka faa'iidaynayn ficil la sugay oo aan wax nafyiya ama shibhu nafyi aanu gelin, cumuum ma faa'iidaynaayo, cumuum ma faa'iidaynaayo. Naxwu qadaa liljaari bishufcati. Tusaalihiisu wuxuu ahaaday sida xadiiska ku soo arooray: qadaa, nebigu wuxuu u xukumay sala allahu alayh wasalam, liljaari, deriska, bishufcati, shufca ayuu u xukumay, xaqu shufca, fii ma yuqtadaa, naxwigaasoo fii ma yuqtadaa, wixii la xukumo markaa ahaaday ama laysula xukum tago, bimacnaa waxa weeye gar oo kale laga sheegto. Kadaaka kaana yajmacu, kaasoo kaluu la mid ahaaday sida xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ficilkiisa laga sheegay ee saxaabadu ay yidhaahdeen: kaana yajmacu asalaata fii safari. Nebigu sala allahu aleyh wasalam salaadda waa kulmin jiray markuu safarka ku sugan yahay gudaheeda, oo salaadda duhur iyo salaadda casar isla mar buu tukan jiray, yacanii jamci ayuu ku samayn jiray, ama jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, wa kadalika maqribkiiyo cishaa. Waalmuqtadaa fiihi nufi. Waalmuqtadaa, kii la qadaraayey ee dalaalatu iqtidaa ay keensatay ee sixada hadalku asaxayo sharcan ama runnimada uu run noqonayaa ay taqdiir u baahan tahay, wax la qadarayo, saynu ku soo marray qaybta dalaalaadka. Marka kaas waxa weeye la qadarayaa ee hadalku u baahday in la qadaraa, nufiya, waa la nafiyey cumuumka, fiihi gudihiisa ayaa la nafiyey. Wuxuu sheikhu inoogu sheegayaa labadan bayd saddex mas'ale ayuu inoogu sheegaya. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay ficilka la suge aan nafyi iyo shibhu nafyitoonna gelin inaanu cumuum faa'iidaynayn. Saddexda mas'alo midnaba cumuum faa'iidayn mayso, oo mid waliba waxay ka mid tahay waxyaalaha aan laga qaadanayn cumuumka. Ta koowaad waa ficilka musbatka ah, ficilka la sugay. Ficilkaa la sugay cumuum ma leh, waayo ficilkaa la sugay wuxuu macnuhu u dhacayaa nakiro fii siyaaqi lisbaat dhacday. Markaynu ka soo hadlaynay afcaasha la nafiyey, oo innagii tilmaannay in afcaasha haddii la nafiyo nafyi galo inuu cumuum faa'iidaynayso. Laa yastawiyaani iyo erayada la midkii waxay faa'iidaynayaan cumuum. Wanaxwu laa sharibtu aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Saaxibulmaraaqina waa ka odhanaya markuu erayada cumuumka faa'iidaynaya ka hadlayey, waxaa ka mida laa sharibtu, yacni ficilka haddii la nafiyo, wuxuu u jeedaa uun ficil nafyi galay buu u jeedaa. Aw in shariba, ama ficil shardi galay buu uga jeedaa. Ta labaadna wuxuu uga jeedaa ficil shardi galay. Marka ficilkii nafyigu galay ama ficilkii uu shardigu galay waxay ma'aal ahaan noqonaysaa nakira fii siyaaqi nafyi iyo nakira fii siyaaqi shardi bay noqonaysaa. Marka sida halkaa cumuumka uu faa'iidaynayo nakira fii siyaaqi nafyi ay u dhacaysay, ayaa ficilkii musbatka ahaana uu noqonayaa midaan cumuum faa'iidaynayn, waayo ma'aalku wuxuu noqonayaa nakira fii siyaaqi alisbaat. Nakira fii siyaaqi alisbaatna cumuum faa'iidayn mayse, itlaaq bay faa'iidaynaysa. Faqad xaka azajaajiyu ijmaaca annuxaati cala ana alafcaala nakiraat. Sheikha Zajaaji la yidhaahdaa wuxuu ka xikaayoodoo sheegay naxwoolaydu inay ku ijmaacsan yihiin ficiladu inay nakirooyin yihiin, sidaa inay ku ijmaacsan yihiin, lianna kulla ficlin lahu faacilun yakuunu bihi jumla, waayo ficil kastaaba waxaa u sugnaaday faacil baa u sugnaaday, oo faacilkaas uu ku noqonayo marka isaga lagu daro jumlo uu ku noqonayo. Waaljumalu nakiraat, jumlooyinkuna waa nakirooyin, waayo wax macrifeeyaa ma gelin.
Mana geli karaan. Walidaalika laa yudaafu alficlu liintifaa'i faa'idati alidaafati min aljumal. Saas aawadeed jumladu ma noqon karto mudaaf. Wa in udiifa ilayha falikowniha xallat maxalla mufradin. Haddii loo idaafeeyana dee waxay noqotay meel mufrad bay degtay. Marka mudaafu ilayhi jumladu waa noqon kartaa, laakiin mudaaf ma noqon karto. Mudaafu ilayhi waa noqon kartaa jumladu, laakiin mudaaf ma noqon karto. Farqin waxaan kale lahayn ficilkaa fii siyaaqi lisbaat dhacay hadday tahay waxyaalaha qadaaga iyo ku saabsan iyo hadday ku saabsan tahay ficil uu nebigu samaynayo sala allahu aleyh wasalam. Marka labada mid waliba waxay soo gelaysaa ficilkii musbatka ahaa. Culamada qaarkoodna waa kala qaadaan oo laba masalay ka kala dhigaan. Masalada qadaagana mid bay ka dhigaan, masaladan kale ku saabsan afcaashana mid bay ka dhigaan. Laakiin hadda saniciisu wuxuuba u eg yahay inuu isku masale ka dhigayo oo daabidka guud ee uu gudagelinaya uu yahay ficil musbat ah. Dabeedna laba misaal wuu yeelay oo midna waxyaalihii uu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu xukumay ay noqonayso, midna ficilu isagu sameeyey ay noqonayso. Masalada ku saabsan ficilka uu nebigu sala allahu aleyh wasalam isagu sameeyey, sida kaana yajmacu asalaata fii safarihi, wax cumuuma laga qaadan maayo oo lama odhanaayo safaroo dhan bay ku caam tahay, la odhan maayo, oo safarkii dheeraa iyo safarkii gaabnaa mid waliba waa soo gudagelayaan la yidhaahdo, yacnii kama imanayso. Saas aawadee xujo uma noqonayo siday markaa culammadu u sheegayaan in badanoo ka midii safarkii qasiirka ahaa in salaadda la jamciyo, waa siday u dhigayaan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin cumuumka safar in salaadda la qasrin karo waxaa laga deliishanayaa aayadda suuratu nisaa ku sugan, waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Waxaa laynoogu sheegay mujaradu darbi fi alardi oo ku dhacaysa safarkii dheeraa iyo safarkii gaabnaa mid walba. Tan ficilka nebigana sala allahu alayh wasalam inuu salaadda safarka ku gaabiyey, mar haddaan daliil loo haynin inaan safarrada qaarkood salaadda lagu gaabin karin, daliil uma aha bay leeyihiin in waxa weeye safarkii gaabnaa aan salaadda lagu qasrinayn. Salaadda masaafada intaa la eg buu ku gaabiyeyna ma caddaynayso wax ka yar inaan lagu gaabin karin, waayo ficiluu nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam baa laga xikaayoonaya. Marka intaa in ka yar hadduu safri lahaa inaan u gaabiyeen caddayn maysay leeyihiin. Jamciguna wuxuu raacayaa qasrigii buu raacayaa. Saas aawadeed baa saxaabada qaarkood ay ka asaxday sida Cabdullaahi bnu Cumar inuu yidhi low kharajtu maylan laqasartu asalaa. Wax kale iska daaya, haddii mayl aan socon lahaa oo aan safri lahaa salaadda waa gaabin lahaa. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ka odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix, saasuu odhanaya. Almuhim, waxay leeyihiin culammada jumhuurku kaana yajmacu asalaata fii safarihi cumuum faa'iidayn mayso. Waxaa la mida xadiiska ku soo arooray in nebigu sala allahu aleyh wasalam sallaa fii jawfi alkacbati rakcatayn, wuxuu ku tukaday kacbada gudaheeda laba ragcadood. Cumuum ma faa'iidaynayso. Taasi waa caddahay inaynay cumuum faa'iidaynayn, waayo waa ficil hal mar keliya dhacay. Ficilka halka mar dhacayna wuxuu u dhacayaa un si mukhtasuu u dhacayaa. Axwaasha ka suuragalkaa inuu si walba u dhacaa sida iyo sidaba ma suuragal ahaa. Waa ficil qura, waana laba ragcadood. La odhan maayo faral iyo sunnay labada mid walba caam ku yahay, la odhan maayo. Oo salaad faralana waa ku tukaday nebigu sala allahu aleyh wasalam kacbada gudaheeda, salaad sunnaana waa ku tukaday la odhan maayo. Waayo dee shaygu waa laba ragcadood. Salaadda uu nebigu ku tukaday kacbada gudaheeda waa laba ragcadood. Labadii ragcadoodna faral iyo sunne uma qaybsami karaan, labadana ma wada noqon karaan. Dee mid ahaanunbay noqonayaan, ama faral bay noqonayaan ama sunnay noqonayaan.
Yacni sida daahirkaana waa inuu sunne ku tukaday. Marka cumuum laga qaadan maayo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii ficilka kaana la geliyo iyo haddaan la gelin bay kala farqinayaan. Markaasaa waxay leeyihiin haddii kaana la geliyo isaga ha la yidhaahdo cumuum waa faa'iidaynaya, laakiin haddaan kaana la gelin cumuum ma faa'iidaynayo. Laakiin saxdu waxay tahay ama kaana ha la geliyo ama yaan la geline inaanu cumuum faa'iidaynayn. Saasaa saxdu tahay, sheikhuna tilmaamaya caddaynaya. Waayo kaanada lafteeda waa loo isticmaalaa si aan khaalib ahayn. Ficil hal mar keliya dhacay kaana waa loo isticmaalaa, laakiin waxa u ghaaliba ficil soo noqnoqon jiray in kaanada loo isticmaalo. Marka inuu ficilku soo noqnoqday lafteeda ma caddaynayso inuu siyaalo kala duwan u dhacay. Wuxuu aqbali karaa si mucayana oo keliya mar walba inuu u dhacayey, yani sifo gaaroo iswaafaqsan inuu mar walba u dhacayey ayuu aqbali karaa. Saas aawadeed wax cumuuma laga qaadan maayo. Marka farqi ma kala leh inuu waxa weeye kaana la geliyey iyo inaan la gelinini, farqi ma kala laha oo marnaba markaa ma faa'iidaynayso, wax cumuuma faa'iidayn mayso. Waxaa la miday yidhaahdeen culammada qaarkood nahaa iyo amara iyo qadaa, oo iyaga laftoodu faa'iidayn maayaan, markaa cumuumka faa'iidayn maayaan. Nebigaa sidaa xukumay ama nebiga sala allahu alayh wasalam baa amray, yacni ma faa'iidaynayso inay caam tahay, faa'iidayn mayso. Waxay leeyihiin waxyaalaha qadaaga iyo amarkiiyo nahyiga ku saabsan waxay leeyihiin laftoodu ma faa'iidaynayaan, cumuum faa'iidayn maayaan oo cumuum lagama qaadanayo. Waxaa dhici karta hal mar inuu sidaa amray, xaaladda uu amarka ku saabsanaana uu yahay xaalad gaara, ama xaaladda uu nahyigu ku saabsanaa inuu yahay xaalad gaara. Waxay ka cabbiraan alxujatu fi lmaxkiyi laa fi lxikaaya. Xujadu waxay ku sugan tahay filmaxkiyi, ka laga xikaayoonayo ee laga qisoonayo, ee lafdiga xikaayada kuma sugna xujadu. Lafdiga xikaayada xujadu kuma sugna. Sidaas iyadaa bay yidhahdeen. Waa siday markaa culamo badani marka ay tilmaamaan oo ay cabbiraan. Laakiin taas waxaa ku jira khilaaf baa ku jira. Waxaana ka dhalanaysa haddii la yidhaahdo amara iyo nahaa iyo qadaa dhammaantood cumuum faa'iidayn maayaan, waayo lafdigii nebiga lama sheegin, saxaabigii baa ku qisooday lafdigan. Inaan markaa awaamirta iyo nawaahida lafdiga amara iyo nahaa ku soo arooray iyo qadaa inaan innaba cumuum laga qaadanayno, caamnimo loo deliishanayn. Nadar baana warkaa ku sugan. Cala sabiil mithaal, nabiga sala allahu aleyh wasalam nahaa cani algharar. Axaadiis badan baa ku soo aroortay lafdatu nahaa, nebigu wuxuu nahiyey kada sidaa. Haddii la yidhahdo cumuum laga deliishan maayo, waxaa ka dhalanaysa in la yidhahdo gharar kasta mamnuuc ma aha. Qolyaha markaa odhanaya dee alxujatu fi lmaxkiyi laa fi lxikaaya, oo odhanaya erayadaasi cumuum faa'iidayn maayaan, waxay yidhaahdeen hal gharar oo noocyada ghararka ka mida inuu nebigu nahiyaa laga yaabaa. Dabeedna saxaabiguu yidhi nahaa cani algharar, yacni saas iyadaa buu yidhi. Siiqadii waxay u eg tahay siiqo cumuumay u eg tahay, laakiin lafdigani lafdigii nebiga ma aha sala allahu aleyh wasalam, oo cibaaraduu ku nahiyey saxaabigu ma sheegin, ee isagaa cabbiray oo ficilkii ka qisoonaya. Axaadiista amare iyo nahaa ku soo aroortayna waa fara badan tahay oo saxaabigu ka qisoonayo saxaabada ka midii manaahida nebiga sala allahu alayh wasalam uu nebigu nahiyey ama awaamirta nebiga uu nebigu amray sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed culammada qaarkood waxay leeyihiin waa la xujaysanayaa oo caamnimaa loo qaadanaya, waayo saxaabigu waa cadli oo waa lagu kalsoon yahay, waana garanayaa waxa caamka faa'iidaynaya waxaan faa'iidaynayn wuu kala garanaya. Maadaama waxa cumuumka faa'iidaynaya waxaan faa'iidaynayn uu kala garanaayo, cadlina uu yahay, lafdigan caamkaana uu ku qisooday, waxaan caam ahayn inuu caam ka cabbiro oo lafdi caama ku sheego, dee caddaaladdiisaa u diidaysa, garashola'aanna uga dhici mayso.
Wa qaala ibnu daqiiqin alciid fii sharxi alcunwaan: ikhtaara bacdu alfudalaa'i wa kaannahu yuriidu ibna alxaajibi cumuuma naxwi qadaa bishufcati liljaari bina'an cala cadaalati alsaxaabati wa macrifatihi billugati wa mawaaqici allafdi. Ibnu daqiiqin alciid ayaa waxau yidhi fudalada qaarkood waxay doorteen, wuxuu Birmaawi odhanayaa waxaa laga yaabaa inuu u jeedo Ibnulxaajib, sheekhi Ibnu Xaajib Almaaliki inuu u jeedo ayaad mooddaa buuhi. Qadaa bishufcati liljaari iyo hadallada la midkii inay caam yihiin ayaa fudalada qaarkood doorteen, iyaga oo ku dhisaya saxaabada caddaaladdooda ay cuduusha ahaayeen iyo garashada luqada ay garanayeen iyo meelaha markaa eraygu uu dhacayo ay garanayeen. Yacnii luqada iyo alfaadda markaysagaa tacaabiirta sida loo cabbirayo iyo macaanidu siday u kala duwanaanayso haddii markaa meel la dhigo iyo haddii meel kale la dhigo, kullu daalika waa garanayeen. Maca jawaazi an takuuna alriwaayatu calaa wafqi asamaaci min ghayri ziyaadatin walaa nuqsaan. Lala qabo yaday bannaan tahay inay noqoto werintu mid waafaqsan siduu u maqlay, iyadoo dheeraad iyo nuqsaan midnaba aynay lahayn. Marka maanic dee diidayaa in cumuumkii lagu xambaaraa mar haddaanu jirin oo si jaa'isa ay tahay sida markaa uu cabbiray, jaa'is ay tahay inay waafaqsan tahay sidii ay ahayd, caddaaladdii aqoontii mid walibana ay jirto, dee sida asalka ahayd in lagu xambaaro ayaa saxdu tahay. Marka caam bay noqonaysaa, waa xujo. Qaala wa minhum man qaala laa yacummu lianna alxujjata fi lmaxkiyi walaa cumuuma fi lmaxkiyi. Wuxuu yidhi waxaa ka mida cid tidhi caam noqon maayo, nebigaa sidaa xukumay sala allahu alayh wasalam, cumuum faa'iidayn mayso, oo mar walba in saa la xukumaayo kama dhalanayso. Waayo xujadu ka laga xikaayoonayo ee laga qisoonaayo laga warramayay ku sugan tahee, lafdigan lagu xikaayoonayo xujadu kuma sugna. Bimacnaa cibaarada saxaabigu uu cabbiray xujadu kuma jirtee, xukunka nebigay ku jirtaa xujadu sala allahu alayh wasalam. Suma qaala wa hada laabudda fiihi min altafsiili. Waxaa lagama maarmaanuu yidhi in la kala tafsiiliyoo la kala saaro baa lagama maarmaanuu yidhi. In kaana almaxkiyu ficlan low shuuhida lam yajuz xamluhu cala alcumuumi falidalika wajhun. Hadduu yahay ka laga qisoonayo laga xikaayoonaya ficil haddii la arki lahaa aanu bannaanaadeen in cumuum lagu xambaaro, kaa wejaa u sugnaaday inaanu caam noqonayn. Wa in kaana ficlan low xukiya lakaana daallan cala alcumuumi fa cibaaratu asaxaabiyi canhu yajibu an takuuna mutaabiqatan lilmaquuli. Hadduu yahay ficil haddii laga xikaayoon lahaa noqon lahaa mid cumuumku tusinaya, cibaarada saxaabigu uu cabbiray ee sheegay waxa waajiba inay ahayd mid waafaqsan kii la sheegayey, lima taqaddama min macrifatihi wa cadaalatihi wa wujuubi mutaabaqati alriwaayati lilmacna almasmuuc. Kii soo hormaray daraaddii ayuu u noqonayaa mid waafaqsan kii la sheegayey oo cumuum loogu xambaaraya, oo ah garashada saxaabigu uu aqoonta u lahaa luqada, oo waxa caamkiiyo waxa aan caamka ahayn uu kala garanayo, uuna cadli ahaa, oo wuxuu garanayo inaanay caam ahayn aanu caam ku xikaayoonay oo nebiga kaga sheegay sala allahu alayh wasalam. Iyo riwaayadu inay waafaqdaa inay waajib ahayd macnihii la maqlay. Hadalkaas waxaa lahaa Ibnu Daqiiqin Alciid baa lahaa. Wuxuu kaloo tilmaamay Birmaawi hadalkaa ku dhow in qaadi Abubakar Albaaqillaani ku sheegay kitaabkiisa Taqriibka, dabeedna wuu soo naqliyey. Hadal kaloo kaa shabbaha waxa yidhi buu odhanayaa Ibnulqushayri baa yidhi buu odhanaya, oo wuxuu Ibnulqushayri yidhi: idaa taxaqaqnaa fii qadaa bikada ana alqadaa'a ficlun falaysa bicaamin. Haddaynu xaqiiqsanno qadaa bikadaa inuu qadaagu ficil yahay, dee caam ma aha. Waayo culammadu waxay yidhahdaan alafcaalu laa cumuuma laha, qaacide ahaan bay saa yidhahdaan, afcaashu cumuum ma leh.
Cumuumku wuxuu ku dhacaa aqwaasha, odhaahyadu ku dhacaa, laakiin ficilku si mukhtasun buu u dhacaa. Waa sidaa aynu ka sheegnay salaadda Kacbada gudaheeda uu nebigu ku tukaday sala allahu aleyh wasalam laba ragcadood. Dee inay faral iyo sunno mid walba caam ku ahayd ma dhici karto. Alficlu laa yaqacu ilaa mukhtasan. Marka haddaynu xaqiiqsanno in qadaaga looga jeedo ficil, caam maaha buu idhi. Wain kaana lafdan hadduu odhaah yahay, fa in ikhtasa bimucayanin fii khusuumatin, khusuumihii buu qoray, laakiin saxdu waxay tahay fii khusuumatin, waana sida baxrulmuxiidkana ay ugu qorantahay fii khusuumatin naqligani. Hadduu ahaaday markaa lafdi oo odhaahu ahaaday, nabigu odhaah arrinkan ka yidhi. Hadduu mid mucayana ku gaar noqday oo dood arrin laysku haysto oo lagu doodaayo oo nebigu kaga garnaqay sidaas, tacayana wuxuu noqonayaa mid waxa weeye ciddaa markaa mucayan ku noqday oo aan caam ahayn, ilaa an yaquuma daliilun cala alcumuum, in cumuumkii daliil loo helo mooyaane. Qaraafi isaguna waxa uu tilmaamay alfaadda nahaa iyo qadaa iyo inay markaa noqonayaan sida saxda ah, inay noqonayaan caam, inay noqonayaan. Saxaabiguna waxa uu sameeyey riwaaya bilmacnaa. Marba hadday bannaanayd alriwaaya bilmacnaana, waxay noqonaysaa in waxa weeye macnahan uu ku wariyey iyo waxa uu ka warramayaa inay iswaafaqsanaayeen oo sinnaayeen in lagu xambaarayo. Haddii kale caddaaladdii saxaabada ayaa wax u dhinmayaan oo dhaawacmaysa. Saxaabadana waxaynu ogsoonnay inay cuduul yihiin, oo ahlusunnati waljamaca waxay qabaan dee saxaabadu dhammaantood inay cuduul yihiin. Cala sabiili tawdiix baynu taa ugu darayna, isagu ijmaaca ma sheegin. Saas aawadeed mutajih ma noqonayso, mid wajiiha ma noqonayso hadalka aynu odhanayno alxujatu fi lmaxkiyi laa fi lxikaaya. Ee waxaynu leenahay bal ilxujatu fi lxikaaya, xujadu xikaayada waa ku sugan tahay. Waxay ugu sugan tahay liajli qaacidati riwaayati bilmacnaa, macnaha in wax lagu wariyaa inay bannaan tahay qaacidada ku saabsan daraaddeed ayay xujadu ugu sugan tahay. Usuulka iyagoo culammada badankoodu ay maraan inaynay xujo ahayn qadaa iyo nahaa iyo amara, haddana camalka fuqahadu waxaa khaalibkoodu ku dareereen inay xujaystaan, saasay ku dareereen. Waxaad arkaysaa fuqahadu alfaadaha inay caamnimo u deliishanayaan. Saas aawadeed gharar kasta inuu mamnuuc yahay bayca in lagu sameeyo, nahaa can bayci algharar ama nahaa can algharar bay ka deliishadaan oo kala baxaan. Marka inay xujo taa saxan. Marka waxaa ka hadhaysa uun mas'alada ku saabsan ficil uu nebigu sameeyey oo sidaa waxa weeye ku saabsan sallaa fii jawfi alkacbati rakcatayn, kaasoo kale cumuum isagu ma yeelanayo. Laakiin kuwan uu saxaabigu ku xikaayoonayo lafdi caam ah, saxiixu wuxuu yahay insha allah in caamnimo loo deliishanayo, ama lafdiga amaraha ku soo arooro, ama nahaa ku soo arooro, ama qadaa ku soo arooro. Bacdii waxay kala farqiyeen qadaaga haddii ba'i daba dhacdo oo ba' la geliyo waxa la xukumay iyo haddaan la gelin. Oo waxay yidhahdeen haddii ba' la geliyo caam ma noqonayo, laakiin haddaan la gelin wuxuu noqonaya caam. Oo haddii la yidhahdo qadaa bishufcati, ba' baa la geliyey, marka caam ma noqonayo. Laakiin qadaa ana alkharaaja biddamaani haddii la yidhaahdo caam buu noqonaya. Oo mid baa waxay daahir ku noqonaysaa odhaahdii nebiga in laga xikaayoonayo. Laakiin sheikhu waa tacaqubayaayo wuxuu tilmaamayaa kaan xataa ba'da la sheegin, ba'du waa muqadaro. Marka garashada la garanayo daraaddeed baa laysaga xadfay. Annadana qiyaasii waxa aba xarfu jarka haddii la garanayo in la xadfo. Wa fii anna wa an yataridu maca amni labsin ka cajibtu an yaduu, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Marka qadaa ana alkharaaja biddamaani waxay la mid tahay qadaa bianna alkharaaja biddamaani bay la mid tahay. Shaygana haddii la garanayo qaacidada guud waxay tahay in la yska xadfi karo. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Meel mucayanaha ku saabsanaaday, lakiin waa iska qaacido guud.
Waayo ashyaada uu tilmaamayaa waa misaal ama waa tusaale. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun buu yidhi, waa qaacida. Dabeedna tusaalayaal buu sheegay. Sheikhu masaladan aad buu ugu dheeraaday iyo masaa'il ka farcamaya. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamaya taqdiirka wax la qadarayaa ee hadalku keensanaya in wax la qadaro, isaguna waxaweye ma noqonayo mid caama noqon maayo. Waalmuqtadaa fiihi nufyi oo dalaalatu iqtidaa cumuum laga qaadan maayo, waayo qadaraadda wax la qadaraya xaajaa keensatay. Marba hadday xaaja keensatay, xaajadii waxa ugu yar ay ku daafacmayso ayaa lala imanaya. Dee hadal badan waxba in la qadaro looma baahna. Qadarka ugu yaree xaajadu ku indifaacayso ama ku baaqanayso ayuunbaa la qadaraya. Saas aawadeed sheikhu wuxuu tilmaamayaa badanka culammadu inay nafiyeen inay dalaalatu iqtidaa cumuum keensanayso, laakiin bacdu ahlicilmi waxay qabaan inay caam noqonayso ayay qabaan. Marka tacliilka calaa kulli xaal waxay ku dhiseen qolyaha odhanaya cumuum ma faa'iidaynayso, waxay leeyihiin xaajadaa keensatay qadaraadda wax la qadaraya keensatay waxay noqonaysaa inta ugu yar in waxa weeye la qadaro. Wixii ka badan taqdiirka la qadaraya dee daliil bay u baahnayd, xaajo keensanaysaana ma jirin. Xurrimat calaykum ummahaatukum, xurrimat calaykum ummahaatukum, yacni waxay noqonaysaa taqdiirkii la qadarayay inay ku gaar noqoto oo la yidhaahdo yacni guurkaa guursanaysaan ama istimtaaca hooyooyinkiin ku raaxaysanaysaan, dumarnimo aa ka doonaysaan baa idinka xaaraan ah. Xurrimat calaykum almaytatu, bakhtiga inaa cuntaan baa idinka xaaraana. Wahaakada. Rufica alqalamu can halaasa, mu'aakhadada ayaa la rafciyey. Shufcada aynu soo marray waa xaq uu ku yeesho labada ruux ee hanti maguuraana wada leh ee aynay u kala qaybsanayn, ee wax maguuraana ayay leeyihiin, umana kala qaydna. Midkood hadduu doono inuu iibiyo dhulkaas waa inuu ka kale ka iibiyaa. Hadduu markaa isagu yidhahdo anigu iibsan maayo, cid kale ka iibin karaa. Laakiin isagoo aan isagii door gelin oo doorransiin inuu isagu iibsado, hadduu cid kale ka iibiyo oo yidhahdo dhulkii halkaasi aynu wada lahayn ama daaraddii aynu wada lahayn ama gurigii inaga dhaxeeyey, anigu nuskaygii waxaan ka iibiyey hebel, hadduu sidaa yidhaahdo, shufcadu waa xaq uu ku mutaysanayo inuu soo ceshado kii qaybta kale lahaa oo qadaa'an loogu xukumayo. Marka sharcan ay isula tagaan, kaa kale wuxuu yeelanayaa un dee lacagtiisii, isagaana loo soo celinaya. Laakiin waa xaq degdegoo degdeg haddaanu u soo ceshanin waxay noqonaysaa inuu xaqaasi ka dhacay. Yacni ma aha markaa xaq isaga taagnaanaya oo intaasoo sane la ysaga sugaya maaha. Waxay noqonaysaa marka ugu horrayse uu ogaado sida ugu degdega badan waa inuu arrinkaa u istidraakaa. Haddii kale waxay noqonaysaa bimasaabati ridaa bihi, inuu ku raalli noqday, marka hadhow kuma laba kaclayn karo. Saasay noqonaysaa. Marka xadiiskan jaar baa ku soo arooray. Jaarkana culamada qaarkood waxay ku xambaareen shariigga. Haddii markaa lafdigani asaxo, qadaa liljaari bishufcati, waxaa lagu awilayaa in jaarka shariik looga jeedo, waayo dee xadiis kalaa soo arooro saxiixa ku sugan, faida waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufca. Markuu shufcada nebigu ka warramayay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi haddii xadka la kala dhigo, la kala qaybiyo, waddooyinkana la kala jeediyo oo mid waliba albaabkeeda yeelato, kalana qaybsan tahay, wax shufca la yidhaahdaa ma jirto. Marka maadaama xadiiskaasi shufcadii ka nafyinayo ciddii xuduuddoodu kala qaybsanayd ee cid wadaagayso oo si mushaaca oo faafsan u wada leh aan ahayn, dee waxay noqonaysaa jaarkan in lagu awilo in looga jeedo shariigga, wa ilaa jaarka mid waliba dee xuduuddiisu ku sugan yahay. Wa minhu waxaa ka mid ahaaday alfaadda cumuumka aan faa'iidaynaynin ficlun musbatun, ficil la sugay. Ficilka musbatkii hadduu imtinaan yahay inuu cumuum faa'iidaynayo horeynu u soo aragnay, wuxuu u jeedaa wixii kale. Marmarna waa dhici kartaa qariino ku tusisay inuu ku noqdo caam, inuu ku noqdo.
Laakiin waxaa laga hadlayaa ka qaacide ahaan si mutarida cumuum markaa uma faa'iidaynayo. Naxwu qadaa liljaari, waa sida qadaa waa xukumay, liljaari deriska wuxuu u xukumay, bishufcati shufcu u xukumay, xaqu shufca, fii ma yuqtadaa, wixii marka waxaweye la xukumo yacni ku saabsan marka ashyaadaas, ama fii ma yuqtadaa wixii marka waxawaye yani gar loo dhigto ee qadaa loo doonto yacni ku saabsan, oo naxwiga markaa fii ma yuqtadaa lagu tilmaamayo, oo taa iyo wixii la mida oo fii ma yuqtadaa ay fi lqadaa. Kadaaka saasoo kaluu ahaaday oo cumuum faa'iidayn maayo. Kaana yajmacu asalaata fii safarih, nebigu sala allahu alayh wasalam waa kulmin jiray safarkiisa gudihiisa labalaba salaadood, duhur iyo casar ama maqhrib iyo cisha ayuu jamcin jiray. Cumuum faa'iidayn maayo. Waalmuqtadaa fiihi nufi, waalmuqtadaa kii la qadarayey ee in la qadaro uu keensaday hadalka asixitaanka uu asaxayo sharcan ama runnimada uu run noqonayo, nufiya alcumuumu fiihi, nufiya waa la nafiyey, ay huwa cumuumka fiihi gudihiisa ayaa la nafiyey oo caam noqon maayo. Kadaka mactuufun calaa maa camma wamaa yali min di lcumuumi damma aw madxan alcumuumu fiihi baaqi maa lam yucaaridhu cumuumun laaqi. Wuxuu yidhi kadaaka mactuufun, kaa la soo sheegay waxaa la mida waa kii aan cumuumka faa'iidaynayn, mactuufun calaa maa camma, mid lagu cadfay, calaa maa camma, mid caam noqday lagu cadfay. Wamaa yalii min dilcumuumi damma, wamaa ay aladii kii yelii ku xiga min dilcumuumi, mid caamnimo u saaxiiba ku xiga, damman xaaluu yahay mid la dhaleecaynayo, aw madxan ama xaaluu yahay mid la ammaanayo, ama lidammin dhaleecayn daraaddeed ugu xiga la dhaleecaynayo, aw madxan ama ammaan la ammaanayo daraaddeed ugu xiga, alcumuumu fiihi baaqi, mid caamnimada ku sugan weeye, maa lam yucaaridhu cumuumun laaqi, inta aanu caaridin cumuumun laaqi, cumuum la kulmay intaanu caaridin, wuxuu noqonayaa mid cumuumku ku sugan yahay buu noqonaya. Sheekhu labadan bayd wuxuu inooga warramayaa laba mas'alo. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay haddii markaa lafdi lagu cadfo mid caama lagu cadfo, lafdigaa caamka lagu cadfay maxaa lagu xambaaraya? Ma inuu caam yahay mise inuu khaas yahay? Wuxuu sheekhu tilmaamayaa inuu markaa noqonayo khaas, markaa inuu noqonayo markaa tilmaamaya, oo mujarad aan laga qaadanaynin caamnimada uu ku cadfan yahay isaguna inuu caam yahay aanu ku tusinayn. Masalan, laa yuqtalu muslimun bikaafir, looma dilaayo ruux muslima gaal loo dili maayo, yacni yaan loo dilin. Waa nafyun yuraadu bihi annahyu, siiqadu waa nafyi oo waa diidmo, macnuhuna wuxuu u dhacayaa xukun buu u dhacayaa, waa nahyi, saasuu u dhacaya. Walaa duu cahdin fii cahdihi, duu cahdin waxaa lagu cadfay muslimun baa lagu cadfay. Marka muslim gaal loo dili maayo markii la sheegay ayaa haddana nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi walaa duu cahdin fii cahdi, mid cahdi u saaxiibana lama dilaayo oo yacni cahdigiisa inta uu ku dhex sugan yahay la dili maayo. Marka walaa duu cahdin fii cahdihi ma wuxuu noqonayaa caam mise wuxuu noqonayaa khaas? Haddii la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa in taqdiir loo qadaro la waafajinayo hadalka hore, wuxuu noqonayaa walaa duu cahdin fii cahdihi bikaafir. Ila cibaarada hore waxaa laa yuqtalu muslimun bikaafir. Marka haddii la waafajiyo wuxuu noqonayaa mid cahdi u saaxiibana la dili maayo, bikaafirin gaal loo dili maayo. Kan cahdiga u saaxiibkii isaga laftiisu gaal buu ahaa, waa gaal mucaahada. Marka bikaafirin haddii la qadaro wuxuu noqonayaa caam buu noqonaya. Laakiin macno khaasa haddii la qadaro oo bixarbiyin la qadaro, walaa duu cahdin fii cahdihi bixarbiyin, xarbi laguma sheegin markaa mactuufu calayhiga, waana la ysla oggol yahay haddii gaalkii dimmigahaa gaal kale oo dimmiya uu dilo in loo dilaayo waa la ysla oggol yahay. Marka mar hadduu dimmigii dimmi hadduu dilo in loo dilayo laysla oggol yahay, ama mucaahadkii hadduu mucaahad dilo in loo dilaayo maadaama laysla oggol yahay, bixarbiyin haddii la yidhahdo macnuhu wuxuu soo baxayaa Gaalkii dimmiga ahaa ama mucaahadka ahaa loo dili maayo, gaal xarbiya loo dili maayo. Oo gaalkan xarbigii dee xurmaba ma lahaynoo dhiiggiisu ma dhowrnayn. Dee gaal dhiiggiisu dhowran yahay hadduu dilo gaalaan dhiiggiisu dhowrnayn loo dili maayo. Marka sheekhu waxa uu inoo tilmaamaya macnaha taas oo kale culammadu inay isku khilaafsan yihiin, oo culammada qaarkoodna marka ay ka dhigayaan caam ay ka dhigayaan tan dambe, culammada qaarkoodna ay ka dhigayaan khaas ay ka dhigayaan. Caam marka laga dhigo waxay noqonaysaa taswiyatan bayna almactuufi waalmactuufi calayhi, kii la cadfaha ahaa iyo kii lagu cadfayaa la simayaa, cumuumkaa laga simaya. Walaa duu cahdin fii cahdihi bikaafirin, bikaafirintaa waxaa soo gelayaa dee gaalkii cahdiga lahaa iyo kii kaleba waa soo gelaya. Marka gaaloo dhan looma dili karo kii mucaahadka ahaa baa macnuhu noqonaya. Wuxuu yidhi: waalkhilaafu fi hadihi almas'alati shahiiratun baynana wa bayna alxanafiyati maca alitifaaqi cala ana anakirata fi siyaaqi nafyi lilcumuumi, fahum yuqadiruuna tatmiima liljumlati athaaniyati lafdan caaman taswiyatan bayna almactuufi waalmactuufi calayhi fi mutacallaqihi, fayakunu cala xaddi qawlihi tacaala: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Waxaa macnuhu u dhacaya waalmu'minuuna bima unzila ilayhim min rabbihim, yacni mu'miniintuna waa rumeeyeen kii xagga rabbi looga soo dejiyey. Fa yuqadaru walaa duu cahdin fii cahdihi bikaafirin, saasaa la qadaraya. Id low qudira khaasan wa huwa walaa duu cahdin fii cahdihi bixarbiyin lazima atakhaalufu bayna almutacaatifayni wa an yakuuna taqdiiran bilaa daliilin. Waayo haddii la qadari lahaa khaas la qadari lahaayoo bixarbiyin la qadari lahaa, waxaa ka dhalan lahayd oo ka laazimi lahayd labada laysku cadfay inay iskhilaafaan. Waxaa kaloo ka dhalan lahayd taqdiir aan daliil lahayn, bikhilaafi maa low qudira caamman, sidaa waxaa ka duwan haddii lafdi caama la qadaro. Fa ina adaliila calayhi min almusaraxi bihi fi aljumlati alatii qablaha. Waayo waxa ku tusinayaa wuxuu yahay shay lagu caddeeyey oo lagu sheegay jumlada ka horraysay waxa la qadaraya. Wa xiinaidin fa yukhasasu alcumuumu fi athaaniyati bilxarbiyi bidaliilin aakhar. Markaasna cumuumka jumlada dambe ku sugan waxaa lagu khaas yeelayaa xarbiga ayaa lagu gaar yeelayaa. Inta markii hore cumuumka laga dhigo baa dabeedna la khaas yeelaya, daliil kale lagu gaar yeelaya. Oo daliilka kale muxuu yahay? Haddii la yidhi walaa duu cahdin fii cahdihi bikaafirin la yidhi, kaafirkiina mucaahad iyo xarbi mid walba ay leeyihiin. Wa huwa alitifaaqu cala ana almucaahada laa yuqtalu bilxarbiy wa yuqtalu bilmucaahadi waaldimmiy. Daliilkaa kale waxa weeye waa waafiqitaanka la isku waafaqsan yahay kii mucaahadka ahaa inaan loo dilaynin gaal xarbiya hadduu dilo, layskuna waafaqsan yahayna in loo dilayo hadduu gaal mucaahada ama gaal dhimmiya uu dilo in loo dilayana laysla oggol yahay. Ijmaacaas ama itifaaqaasaa lagu khaas yeelayaa oo wuxuu noqonayaa markaa mukhasas. Qaaluu waida taqarara hada wajaba an yukhasasa alcaamu almadkuuru awalan liyatasaawaya. Mas'ale kalaa dabeed markaa imanaysa wejigaa marka lagu tago. Waxaa imanaysaa daliilka hore cumuumkiisa in loo daayo. Haddii bixarbiyin la qadarana waxay noqonaysaa in ka horena xarbi lagu khaas yeelo. Haddii bikaafirin la qadarana waxay noqonaysaa cumuumka in sidiisa loogu daayo. Marka haddii la yidhaahdo waa caam oo bikaafirin baa la qadaraya, cumuumka markii lagu tegayna la yidhahda daliil kalaa wax lagaga gaar yeelo lagaga reebay, dee ka hore wax ka reebayaa ma jira, cumuumka sidiisa ugu daa oo waxaad tidhaahdaa muslim looma dili karo gaal oo dhan, walow mucaahad ha noqde ama dhimmi ha noqdee, gaalba looma dili karo. Hadduu gaal dilo ayan kaan looma dilayo muslimkii. Wa ama asxaabuna faida qadaruu fi ljumlati athaaniyati fainamaa yuqadiruuna khaasan. Asxaabtayadoo shaaficiye ahi buu sheikhu leeyahay, jumhuurkuba waa la qabaaneen, xanafiyuun baa gaar martae. Waxay qadareen jumlada labaad. Markay wax qadaraan waxay qadarayaan lafdi khaasay marka horeba qadarayaan, oo waxay leeyihiin ka lagu cadfay inuu caam yahay ma caddaynayso isagana waxa weeye in marka la qadaraayo lafdi waafaqaya. Waa dhici kartaa kii horena inuu iska caam noqdo, ka dambena khaas noqdo. Marka lafdi khaasaa la qadaraya bay leeyihiin marka horeba. Fa yaquuluuna walaa duu cahdin fii cahdihi bixarbiyin, In la yahay bikaafirin baa la qadarayaa oo bikaafirin marka la qadaraa dabeedna marka dambe la khaas yeelayaa, dee waxaa ka habboon marka horeba lafdi u munaasiboo khaasa in la qadaro. Lianna taqdiira inamaa huwa bima tandaficu bihi alxaajatu bila ziyaada. Waayo taqdiirku marka horeba wuxuu ku dhacaa waxay baahidu ku awdmayso oo ku daafacmayso dheeraad la'aanteed. Wa fii taqdiirin bixarbiyin kifaaya, qadaraadda bixarbiyin la qadarayana kifaaya ku sugan. Walaa yaduru takhaalufuhu maca almactuufi calayhi fii dalik, mana dhibaayo iskhilaafka mactuufu calayhiga markaa ay iskhilaafayaan. Id laa yushtaradu ila ishtiraakuhuma fii asli alxukmi, waayo lama shardinaayo asalka xukumka inay iska waafaqaan mooyaane wax kale. Wa huwa huna mancu lqatli bima yudkaru aw bima yaquumu daliilu calayhi la fi kulli alaxwaal. Xukunka iska waafaqayaana wuxuu yahay waa in dil la diidaayo, yacnii in loo dilo in la diidaayo kaa la sheegay ama mid daliil u qumay oo daliil loo helay in loo dilaayo diidmada la diiday weeye. Laakiin mar walba ma aha in ilaaba ilaa xukunka iska wada waafaqayaan. Waa dhici kartaa lafdi khaasa in lafdi caama lagu cadfo. Masalan, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Aayadda qaybtaa hore waa caam, waxaynay ku saabsan tahay dumarkii la furay oo dhan bay ku saabsan tahay inay saddex qur'i ay tirsanayaan, saddex caado ama saddex daahirnimo cala alqawlayni. Waa laga gaar yeelo, waa laga khaas yeelay oo takhsiisaad waa galeen, qaaran ciddo lahayn iyo qaar markaa wadculxamli ku cadadbaxaya iyo qaar 3 bilood ku cadadbaxaya, mid walba waa laga khasisay. Aayadda haddaba dhexdeeda waxaa ku sugan wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Raggoodii qabay ayaa dumarkii dalaaqoodu rajciga ahaa ee u xaqnimo badan ceshadka ay soo ceshanayaan muddadaa gudaheeda ay ciddada ku sugan yihiin. Fii daalikadu waxay u dhacaysaa muddatulcidda, muddada ciddada ayay u dhacaysaa. Marka muddadaa la soo sheegay oo salaasatu quruuga ah gudaheeda inay soo ceshadaan xaq bay u leeyihiin raggoodii. Intan dambe wa bucuulatuhunna waxay ku gaartahay rajciyaat, hunnadu mutallaqaadkay u noqonaysa. Haddaba bawaa'intii kuwii aan talaaqoodu rajciga ahayn dee ma soo ceshan karaan. Waxaa la garanayaa cidda loo jeedo inay soo ceshan karaan inay tahay kuwii talaaqoodu rajciga ahaa. Marka damiirku wuxuu u dhacayaa oo u noqonayaa almutallaqaatu alrajciyaatu. Marka waa khaas. Khaaskaasi wuxuu ku cadfan yahay caamka hore ee la soo sheegay. Halkaana waxaa ka soo baxaysa mas'alo labaad oo ku saabsan haddii lafdigii mactuufka ahaa ee lagu cadfay lafdigaa hore ee caamkii uu khaas noqday oo rajciyaadkii keliya uu noqday, kii mactuufa calayhiga lagu cadfayna macaamnimadii baa loo daynayaa mise khaas baa laga dhigayaa? Oo waxaa la odhanayaa mutallaqaadka horena rajciyaadunbaaba looga jeedi. Liyatasaawayaa, si ay labadu u sinmaan, almactuufu waalmactuufu calayhi, oo la yidhaahdo walmutallaqaatuda horena waxaa laga warramayey uun kuwa rajciyaadka ah, ee kuwaan rajciyaadka ahayn adillo kalaa laga qaatay ama waa looga qiyaas qaatay. Calaa kulli xaal, sida saxani waxay tahay in daliilka hore caamnimadiisa shay khaasa in lagu cadfaa caamnimadaa hore inaynay waxba yeelaynin oo cumuumkiisa loo daynayo. Kii khaaskee lagu cadfayna ilaaba ilaa in la waafajiyo caam laga dhigaa daruuri ma ahee, mar haddii daliil caamnimadiisa caddaynayoo kale aan lahaynin cadafkaa mooyaane, dee caamnimo lagu xambaari maayo. Marka tanna khaasnimadeeda ha loo daayo iyadoo mactuuf ah, ta horena caamnimadeeda ha loo daayo iyadoo mactuufu calayhi ah. Waxaa la mida xadiiskan aynu joogno, laa yuqtalu muslimun bikaafirin, caamnimadeeda ha loo daayo sidaa waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaasata quruu caamnimadeeda aynu ugu daynay cala asaxiixi. Kii lagu cadfayna uu khaas yahay, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Tanna khaasnimadeeda Ha lagu socodsiiyo, ha la yidhaahdo walaa yuqtalu walaa duu cahdin fii cahdihi bixarbiyin, yacnii kii cahdiga u saaxiibkaana cahdigiisii gudihiisa la dili maayo, oo mid xarbiya dilka uu dilay loo dili maayo. Ila waxaa la ysla oggol yahay hadduu markaa dilo mucaahad, hadduu dilo ama dhimmi hadduu dilo, in loo dilaayaa la ysla oggol yahay. Waxay noqonaysaa ka u munaasibkaa in la qadarayo. Mas'aladaas iyadu waa taas. Culamada qaar waxay leeyihiin bixarbiyin qadaraadda la qadarayaa dee nowcan maa dee marka horuu xarbigu iska ahaa mid waxa weeye dhiiggiisu aanu xurmo lahayn, marka maxaa looga dhigayaa sidaas loo odhan waaye bikaafirin? Waxaa lo odhanayaa dee daliil kalaa diiday hadda. Walaa duu cahdin bicahdihi bixarbiyin in la qadaro waxaa la ysla oggol yahay dee gaalkii mucaahadka ahaa iyo gaalkii dimmiga ahaaba hadduu markaa dilo kii mucaahadka ahaa in loo dilaayo waa la ysla oggol yahay. Marka daliilka sidaa caddaynaya daraaddeed ayaa bixarbiyinta loo qadaraya. Laakiin qaybta hore caamnimadeeda ha loo daayo, gaal oo dhan looma dili karo. Nas iyo ijmaac sidaa khilaafayana lama hayo. Adillo kale ku soo aroortayna waa jirtaa in muslimka aan gaal dilka uu dilo inaan loo dilin, oo xadiiskanoo keliya maaha. Marka jumhuurkuna calaa kulli xaal meel bay mareen mas'alada fiqhiga ah, xanafiyaduna meel bay mareen. Iyagu xanafiyadu waxay leeyihiin hadduu gaalku uu yahay mid dhiiggiisu dhowran yahoo sharcigu dhowray, haddii muslim dilo waa loo dilayaa. Dee saxduna sidaas maaha, sida jumhuurka ayaa saxan, adiladuna ay ku tusinaysa. Mas'alada labaad ee uu inoo sheegayaa waxay tahay haddii lafdi caama yimaado oo lafdiga caamkii uu ku yimi siyaaqu madxi ama siyaaqu dammi, siyaaq la ammaanayo ama siyaaq la dhaleecaynayo uu ku yimi, cumuum ma laga qaadanayaa oo in cumuum laga deliishadaa xujo ma tahay mise maaha? Masaladaa waxaa ku sugan saddex qowl. Qowl odhanaya siyaaqu madxi inuu ku yimi oo lilmadxi loo keenay ama lidammi loo keenay cumuumnimadii ka leexin mayso ee caamnimaa lagu xambaaraya, walow siyaaq madxiba ha u yimaado, lilmadxi aw lidammi, waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maye, in madxiyo ammaan loo keenay ama dhaleecayn loo keenaa waxay tahay qariino ka leexinaysa caamnimadii oo caamnimo lagu xambaari maayo, waayo arrin kalaa loo keenay, sabab kalaa loo keenay. Mar haddii sabab kale loo keenay caamnimo lagu xambaari maayo. Qowl saddexaad waa kala tafsiilinaya oo wuxuu leeyahay kaa madxiga ama demmiga loo keenay ma cumuum kale caarid mise cumuum kale ma caaridin? Haddii cumuum kale caaridoo ka hor yimaado markaa caamnimo yaa lagu xambaarin, laakiin haddaanu cumuum kale caaridin caamnimada ha loo daayo, caamnimaha lagu xambaaro. Waa halaasatu aqwaal, waa saddex qowl ayaa mas'alada ku sugan. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, caamnimo ma laga qaadanaya oo dumarkii dahabkii ay isku qurxinayeen hadduu fara badan yaho saka goys noqon karo, zakada ma ka bixinayaanoo inay ka bixiyaan waajib ma tahay mise cumuum laga qaadan maayo? Waayo siyaaqu dammi la dhaleecaynayo loo goodinayo ayay ku timi. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah. Shaafici waxa uu yidhi zake markaa lagama bixinayo, oo inay zake ka bixisaa gabadhii waajib ma aha, dahabka ay isku qurxinayso. Saasuu yidhi. Inaan cumuum laga qaadanayn lafdigii madxi ama demmi loo keenayna waxaa loo nisbeeyey imaamu Shaafici. Asxaabta shaaficiyada laftooduna qaarkood waa qaateen qowlkaas. Jumhuurku iyagu waxay yidhaahdeen madxinimada ama demminimadu in la dhaleecaynayo dhaleecayn loo keenay ama ammaan loo keenay cumuumka ka baajin maysa caamnimaha lagu xambaaro. Waa qowlka jumhuurku qabaan oo isma diidayso in caamnimo looga jeedo iyo in madxi ama dammi uu u soo arooray, labadu isdiidi maayaan. Wamaa ataa lilmadxi aw lidammi yacummu cinda julli ahli alcilmi.
Waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya kii u yimi madxi daraaddii ama dhaleecayn daraaddii u yimi ama ammaan daraaddii u yimi, yacummu cinda julli ahli alcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda waxay ka tahay caam oo waa cammimaya, jamaahiirtaasaa qabta. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay cumuum kale hadduu caarido ayaan caamnimo lagu xambaarayn, laakiin cumuum kale haddaanu caaridin caamnimada ha loo daayo. Waana qowlka uu shiikhu odhanayo waa ka sixada badan, matnigana uu ku sheegay oo nadmiga oo idinka ku arka inuu shardinayo maa lam yucaaridhu cumuumun laaqi. Oo hadalkiisu wuxuu ku tusinaya hadduu cumuum kale caarido in caamnimada loo daynayo, laakiin haddaan cumuum kale caaridin markaasuu leeyahay cumuum ku tusin maayo. Sharaxana waa ku sii caddaynaya. Waxaan odhanaya waa sida ka sugan Imaamu Shaafici. Waathaalisu wa huwa asaxuhaa wa huwa athaabitu can ashaaficiyi alsaxiixu min madhabihi annahu baaqin calaa cumuumihi ida lam yucaaridhu caamun aakharu lam yusaq limadxin walaa dammin, fain caaradahu dalika cumila bilmucaaridi alkhaali min almadxi waaldammi. Wa hada fi alxaqiiqati caynu alqawli bilcumuumi, lianna gaayata almucaaradati qariinatun tuqadimu gayrahu calayhi fii suura. Marka qowlka saxiixa ah ee Shaaficina ka sugani waa in tafsiilkaa la gelinayo oo la odhanayo hadduu cumuum kale caaridana caamnimo lagu xambaari maayo, kaa madxiga ama demmiga loo keenay caamnimo lagu xambaari maayo markaas. Haddaanu caaridinna caamnimadaa loo daynaya, caamnimada ayaa loo daynaya. Tusaalayaasha meeshan oo kale soo arooraysa waxaa ka mid ah labadii hablood ee walaalaha ahaa milkulyamiin ma ugu wada tegi karaa ninkii lahaa? Waayo laba daliiloo labaduba caam yihiin baa mawdican ku sugan. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf, waa caam. Aw maa malakat aymaanuhum, iyaduna waa caam. Marka labada cumuumkeebaa la arjaxayaa oo la hormarinaya. Cusmaan ibnu Cafaan baa la weydiiyey baa la yidhi, dabeedna wuxuu yidhi axallathumaa aayatun wa xarramathumaa aaya, aayadina way xalaalaysay, aayadina way xaaraantinimaysay. Laakiin culammada calaa kulli xaal qaarba markaa mid bay arjaxeen. Labada wejina waxaa qawisan in la arjaxayo manciga, in la arjaxayo. Maxamed alamiin ashinqiiti shan weji ayuu ku arjaxay taxriimka inaan jamcigaasi bannaanayn. Shanta weji waxaa ka mida mid waxay ku timi siyaaq madxi oo mu'miniinta la ammaanayo, midna waxay ku timi siyaaq axkaamtii laga warramayo, waxa dumarka ka xalaashiya waxaan ka xalaal ahayn. Marka dee wixii madxi iyo demmi ku yimina caamnimadeeda khilaaf baa ku jira. Marka mid cumuumkeeda laysla ogol yahay, mid cumuumkeeda laysku khilaafsan yahay, dee kale xoog badan. Waa midda kale ee dumarka wixii ka xaaraan ahaa ee la xarrimay iyo wixii kale meeshii lagu caddaynaya lagu sheegay tan jamciga in la diidayo. Waxaana qaacid ahaan la yidhahdaa akhdu alaxkaami min madaanniha awlaa min akhdiha laa min madaanniha. Waa ta kale asal waxa u ah abdaacda taxriim. Marka midi asalkii bay waafaqsan tahay, midna asalkii bay khilaafaysaa. Waa saddex weji. Waa ta kale cumuum laysku waafaqsan yahay ayaa mid galay, oo aw maa malakat aymaanuhum cumuum laysku waafaqsan yahaa galay. Oo haddii dawaatulmaxaarimkii mid ka mida midigtu ay mulkido, dee xalaal ma noqonayso, ma bannaananayso. Wa an tajmacuu bayna alukhtaynina cumuum laysku waafaqsan yahay ma gelin, suuradaa laysku khilaafsan yahay mooyaane. Mid takhsiis baa galay laysku waafaqsan yahay, midna takhsiis laysku waafaqsan yahay ma gelin mas'aladan hadda laysku hayo mooyaane. Marka tii uu galay takhsiis laysku waafaqsan yahay waxay tahay mid cumuumkeedu ka daciifsan yahay midaanu gelin takhsiis laysku waafaqsan yahay. Oo haddii caamka la khasiso cumuumkiisu baaqi ma noqonaya oo caamnimadii ma loo deliishanaya, khilaaf baaba ku jira. Dee miduu khilaaf galay cumuumkiisa iyo midaan u gelin kala daciifsan.
Kala xoog badanna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaasna saas weeye. Masaladan ku saabsan xuliga waa masale fiqhiya. Axaadiis yacni markaa masalada ku saabsanna way jirtaa oo in dumarkii zakada ay ka bixinayaan dahabkii ay isku qurxinayeen sheegaya oo sunanku soo wariyeen. Axaadiistaasna ay tahay axaadiis qawiya. Marka aayadda keliya laga deliishan maayee, xadiisna weliba waa leedahay, xadiisna waa leedahay. Marka dee haddii lagu socdo maa lam yucaaridu cumuumun laaqi, cumuum hadda markaa caaridaya ma hayno, oo dahabkii gabadhu ay lahayd ee isku qurxinaysay inay zake ka bixinayso cumuum diidaya ma hayno ama zakada ka ridaya. Marka dee qaydkan kumaba rumoobaayo maa lam yucaaridu cumuumun laaqi. Waa sababtay ugu nisbeeyeen culamada qaarkood Shaafici inuu ka qabo masalada caamnimadeeda oo aanu u shardinaynin inaan cumuum kale caaridin, ee uu leeyahay wax kastoo madxi ama dammi u yimi ujeeddadaasaa loo keenay madxiga ama dammiga ee caamnimo in laga qaato looma keenin, markaa cumuum laga qaadan maayo. Kadaaka mactuufun calaa maa camma, kadaaka saasoo kaluu ahaaday ee kaa la soo sheegay cumuumka laga nafyinaayo ayuu la mid ahaaday. Mactuufun mid la cadfay calaa maa camma lagu cadfay, mid caam noqday lagu cadfay. Wamaa yeli ay waladii kii yeli ku xigay min dilcumuumi kii caamnimada u saaxiibkaa ku xigay damman dhaleecayn la dhaleecaynayo daraaddeed ugu xigay oo loo keenay, ama madmuuman xaaluu yahay, aw madxan aw limadxin ama ammaan daraaddeed yacni ugu xigay, malaa macnaha xaalkaa fiican. Damman ay madmuuman xaal la dhaleecaynayo ku xigay, aw madxan ama xaal la ammaanayo ku xigay. Alcumuumu fiihi baaqi, cumuumku gudihiisa waa ku sugan yahay. Maa lam yucaaridhu cumuumun laaqi, intaanu caaridin cumuum la kulmay, intaanu caaridin cumuumku waa ku sugan yahay. Laakiin haddii cumuum kale uu caarido waxay noqonaysaa marka inaan caamnimo laga qaadanayn. Wa dulcumuumi ay wa minhu waxaa ka mida alfaaddii aan cumuumka faa'iidaynayn dulcumuumi kii caamnimada u saaxiibka ahaa, fii khitaabin shuufiha bihi, kaa cumuumka u saaxiibkoo shuufiha bihi fii khitaabin lagula hadlay, khitaab gudihii limawjuudin mid jooga lagula hadlay. Caam ma noqonayo, xagga lafdiga kama caam aha oo mawjuud iyo macduum ma soo wada gudagelayaan min xaysu allafdu. Wamaa lahu intihaa, uma sugnaanin ee dhammaansho uu ku dhammaanayo lighayrihim cid kale markaa uu gaadhayo lafdan xagga lafdiga. Walaakin yashmalu ha yeeshe waa cammimayaa cidda imanaysoo dhan buu cammimayaa ilaa yowmi alqiyaama. Lianna sharcahu maxaa yeelay sharciga nebigu sala allahu alayh wasalam yuqbalu cumuuman, waxaa la aqbalayaa xaaluu markaa caam yahaa la aqbalaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya alfaaddii caamka ahayd ee ku soo aroortay sharciga, ku soo aroortay waxyiga qur'aankiiyo xadiiska, ee alfaad caama lagu khitaabay. Garannay ciddii markaa joogtay inuu khitaabkaasi ku dhacayo oo lafdigiisu caam yeelaayo, laakiin cidda weli aan jirin ee dib ka jiri doonta ilaa yowmi alqiyaama isla markan miyay soo gudagaleen oo lafdigu shamlinayaa mise lafdiguma shamlinayo? Lafdigu miyuu cammimayaa oo iyagoo macduuma baa lala khitaabayaaba oo khitaabkii ay ku jiraan, mise waxa weeye lafdiga ma soo gudagelayaan? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, lafdigu waa soo gudagelayaan lafdiga. Bacdi baa sidaa yidhi, khilaaf bay geliyeen. Culamada qaarkoodna waxay lame lafdiga ma soo gudagelayaan. Markay noqdaan qaar jira xukunkii inuu ku dhacayo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin iyagoo macduuma khitaabkii may soo gudagelin. Bacdi baa waxay u leexdeen oo yidhaahdeen qiyaas looga qiyaas qaadanayo kuwii mawjuudiintii markaa jiray ayaa xukunka loo haleeshiinaya, ama ijmaaca ay ka daliishadeen.
Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay khilaafka mas'aladan ku saabsani waa khilaaf lafdi ah. Waayo markay noqdaan qaar jira inay sharcan axkaamtani saaran tahay sharcigu ku khitaabay ee qur'aanka iyo xadiiska ku sugani, laba iskuma khilaafsanaa. Oo min xaysu alxukmu inay caam ku tahay waa la isku waafaqsan yahay oo cammimayso axkaamtani. Waayo sharcigani kuma khaas aha mawjuudintii markaa joogay oo keliya, mid ku gaara maaha. Iyagoo macduumoo aan jirin in takaaliiftan laga doonaayo la leeyahay sidan sameeya iyo sidan ha samaynina, taasna waa la ysla ogolyahay. Ya marka khulfiga ama khilaafka masaladan ku saabsan waa iska khilaaf lafdiga weeye. Tacbiirka qaar waxay leeyihiin lafdiga ayaa cammimay, qaarna waxay leeyihiin maya, lafdigu ma cammimine, adilo kale laga qaata, adilo kale ayaa laga qaatay, ama ijmaaca u leexdan ama wax la mida, ama aayaadka qaarkood liundirakum bihi waman balag, si aan qur'aankan idinku digo, idinka idinku digo, waman balag iyo cidduu gaadhaba ilaa yowmi alqiyaama si aan ugu digo. Waa daliil caama. Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuulan, waa caam. Wa bucistu ila annaasi caamma, xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, dadkoo dhan baa lay soo diray, dadkoo dhan ayaa lay soo diray. Huwa aladii bacasa fi lummiyiina rasuulan. Markii la soo sheegay aayadda dambe maxaa lagu yidhi? Wa aakhariina minhum lamaa yalxaqu bihim. Waa dadka jiri doona, dadka jiri doona weeyi. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal khilaafku waa iska lafdi. Wa dulcumuumi ay wa minhu, alfaaddii aan cumuumka faa'iidaynin waxaa ka mida dulcumuumi kii caamnimada u saaxiibkaoo shuufiha bihi fii khitaabin, khitaab lagula mushaafahooday. Bimacnaa mushaafahadu waa khitaabka tooskaa weeyi, min ashifaahi baa laga keenay. Marka hadda mukhaatabadaa looga jeedaa, mukhaatabada ayaa looga jeeda limawjuudin mid jooga lagula khitaabay oo toos lagula hadlay. Xagga lafdiga cammimi maayo cidda aan mawjuud ahayni markaa jirin. Wamaa lahu intihaa, haddii taa lagu sheegay hadalka hore, maxaa haddana loo yidhi wamaa lahu intihaa lighayrihim lafdan? Waxaa loo yidhi si uu u sii caddeeyo hadalka dambe uu istidraakayo ayuu markaa u keenay. Wamaa lahu intihaa lighayrihim, uma sugnaan dhammaansho uu ku dhammaanayo cid kale lafdan xagga lafdiga. Marka lafdigii iyo xukunkii baa la kala saaraya. Walaakin yashmalu ha yeeshe waa cammimayaa oo cidda markaa aan jirinna waa soo gudageli doontaa markay yimaadaan oo noqdaan qaar jira waa soo gudagelaya. Lianna sharcahu, maxaa yeelay sharcigiisu cumuuman yuqbalu, ay yuqbalu cumuuman, waa la cammimayaa xaaluu markaa caam yahaa la aqbalaya. Marka waxaa loo jeedaa waa caamun fi lxukmi, oo mawjuudka iyo macduumka mid walba waa cammimayaa. Laa min xaysu lafdu, xagga markaa waxa weeye lafdiga kama cammimayo ciddii markaa mawjuud aan ahayn. Markay culamada qaarkood masaladan sheegayaan waxay yidhahdaan macduumku khitaabka ma soo gudagelayaan. Markaasay qaar waxay ka cabbiraan oo yidhaahdaan macduumku khitaabka waa soo gudagelayaa bisharti alwujuudi, dee nooc tanaaqudaa ku jira, laakiin wuxuu ku soo gudagelayaa shardiga mid mawjuuda inuu noqdo ayuu ku soo gudagelaya. Dee hadduu mawjuud noqdo macduumnimadii waa ka baxay ya oo dee waxay noqotay mawjuudkii baa soo gudagelaya. Marka culamada qaarkood waxay ka cabbirayaan si kale inay yidhaahdaan ciddii markaa joogtayna caam buu ku ahaa lafdan, cidda marka dambe jirtana wuxuu noqonayaa caam buu ku noqonayaa lafdan mid walba, laakiin iyagoo markaa waxa weeye cadamkoodii iskaga sugan ayaa markaa ay cammimayaa ma aha. Calaa kulli xaal iska khilaafka masalada ku saabsanin waa khilaaf lafdi ah. Qaarkoodna waxa weeye aqwaal kaley leeyihiin oo yacni waxa weeye ay markaa tafsiilinayaan mas'alada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.